Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan TV Universal. Waayahay daawadayaal, sidaa barnaamijkeenna aad uga barateen, fadlan waxaan rabaa inaad nala ilaalisaan nidaamka barnaamijka. Qofka qadka soo gala, qofka caawinaya waxaa loo ogol yahay keliya inuu si hoose ugu sheego, laakiin go'aanka waxaa iskale qofka barnaamijka soo galay. Waxaa kaloo soo laalaabatay caqabad ah qofkii asna inuu jeclaan lahaa inuu jawaab doorto ama xaraf doorto, qofkii caawinayana uu xaraf kala dooro yidhahdo. Markuu qofkii xaraf sheegto, qofkii kale haddana yidhahdo maya, kaas dooro, taasna ay keento in laba jawaab qofka uu doorto. Laba jawaabna barnaamijkeennan qayb kama ah. Mar kasta waxaan idin aqbali doonaa halka jawaab ee ugu horeysa. Fadlan taxadar, adoo ka fiirsaday hal jawaab dooro, saxi qalad waxay ku ahaataba hadduu Alla idmo. Qofka ugu horreeya qadka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Xuseen waa Boosaaso joogaa.
Maxamed Xuseen, Boosaaso waa lagu fiican yahay?
Haa, waa lagu fiican yahay.
Ma nagu cusubtaa mise hore waa nagala qayb gashay barnaamijka?
Haa, habeen dhexdaas ii soo gal.
Ma guulaysatay, Maxamed?
Maya, maya, maya.
Insha Allah. Su-aasha koowaad miyaa gafta, labaad ama saddexaad?
Midda labaad, midda labaad.
Midda labaad. Diyaar hataa hadda?
Haa.
Codkaa kor u qaad fadlan, saaxiib.
Haa, waa ku maqlaa saaxib.
Haye, su-aalaha ku bilaabaya haddaad diyaar tahay.
Hay, diyaara.
Waa sida tan su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad ee Maxamed kuu soo baxday, Maxamed soo maha mise Xuseen?
Maxamed Xuseen waa.
Maxamed Xuseen oo jooga Boosaaso. Su-aasha koowaad waxay tahay: magaaladee ayuu ku geeriyooday Abu Xaniifa? Abu Xaniifa.
Magaaladee?
Magaaladee ayuu ku geeriyooday Abu Xaniifa? Abu Xaniifa haddaba, E Kuufa miyuu ku geeriyooday, B Madiina miya, C Xalab miya, mise waa D oo Baqdaad ah? Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Maxamed?
Haa.
Haye, jawaabta waktigii kaa dhammaanay, saaxib.
Ciraaq, Ciraaq.
Yah, magaalo dooro.
Ya.
Magaalo dooro.
Bagdaad, Bagdaad.
Baqdaad maa doorat? Markii hore maxaa tiri, Maxamed?
Haa, Bagdaad waa D.
Markii hore maxaa sheegtay? Xarafka waxaa sheegtay maxay ahaayeen, adoo raalli?
D, Bagdaadaa sheegay.
Baqdaad maa sheegtay mase Ciraaq?
Bagdaad, Bagdaad.
Baqdaad, xarafka D aan ku eego. Waayahay, jawaabtii waa haleeshay. Maxamed, waxaan kaa codsanaynaa saan jawaabtaada u maqalno, fadlan saaxiib kor u qaad codkaaga yaa.
Hay, saaxib, hay.
Su-aasha labaadaa ku gudbinaya. Su-aasha koodaa ka jawaabtay. Su-aasha labaad waa sida tan: jasiiradda u eg sida bisha oo kale, waa jasiiradaha u eg sida bisha oo kale. E waa Maldives, B Bisha haa.
Bisha maana bisha.
B waa Comoros, C waa Solomon Island, D waa dhammaan. Nasiib wacan. Waa la socotaa, Maxamed?
Haa.
Waktiguu kaa dhammaan, saaxiib, adoo raalliya.
Kulli, kulli, kulli.
Ya?
Dhammaan, dhammaan.
Dhammaan. Aan eego, xarafka D ayuu doortay, hadday sax tahay haddii kale. Ka xumahay Maxamed, jawaabtii maadan haleelin saaxiib. Nasiib waana, mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo oo barnaamijka aad ka qayb geli doontaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa sida tan: waa jasiiradda Comoros ayaa ah jasiiradda ama jasiiradaha u eg ee sida bisha oo kale waa Comoros. Marka waxaan rajeynaya inaad mar kale ka qayb geli doonto, Maxamed. Daawadaha kale qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Maxamed Cabdiweli.
Maxamed miya?
Haa.
Oo jooga?
Degmada Hodan.
Caawa maa kugu horeyso, Maxamed?
Haa.
Haye, diyaara tahay?
Haa, insha Allah.
Wax ma agtaada ka daaran, saaxib? TV ama wax hadday agtaada ka daaran yihiin ka fogow fadlan.
Hay.
Haye, haddaad ka fogaatay waa dareemi doonaa.
Hay.
Waayo, maqashaa soo maaha, Maxamed?
Haa, waa ku maqlaa.
Waaye, weli waa u dhowdahay, laakiin waan ku bilaabaynaa su-aalaha. Haddaad ka fogaa kartana waa sii fiicnaaleed.
Hay.
Su-aasha koowaad ee kusoo baxday, Maxamed, waa sida tan: faraska dhadiga, waa faraska dhadiga ah, waxa uu uurka ku sidaa A 10 bilood, B 11 bilood, C 12 bilood, D 13 bilood.
Socod, socod.
Faraska dhadigaa ku weydiiyey saaxiib, uurka intuu ku sidaa lagaa rabaa.
11.
11 bilood.
Haa.
Xarafka ba aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Maxamed, waa sheegtay jawaabta, waa 11 bilood, waa sax saaxiib. Su-aasha labaad ayaa u gudubta, waa maqlay soo maa?
Haa.
Si fiican u maqal saaxiib, hadhow marka akhriyo iigu celahay dhihin iyo ku dhaafin.
Haye.
Ka fogow TV-ga fadlan. Waa maqlay soo maa hadda?
Haa, waa maqla.
Su-aasha labaad waa sida tan.
Haye.
Gabadha wariyaha ah ee ama gabadhii wariyaha ahayd ee ugu horreysay ee ka hadasha raadiyo, gabadhii wariyaha ahayd ee ugu horreysay ee ka hadasha Raadiyo Hargeysa waxa ay ahayd: A, Maryan Maslax Axmed, B, Shukri Xariir Ismaaciil, C, Luul Tahliil Maxamuud, D, Qamar Salaad Cumar. Waa ila socotaa, Maxamed?
Haa. Xarafka C ku nasiibsan.
Ya?
C ku nasiibsan.
Xarafka dhiya?
C C ah.
Kan ugu dambeeya miya?
C C.
Maxamed, waa kugu celinaa, ba miya mase da?
Ca waa ca.
Ca miya? Ca, Luul Tahliil. Aan eegno jawaabta, sax maahan oo Luul Tahliil jawaabtii saxdaa maahan. Waa mahadsantahay Maxamed saaxiib. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa xarafka B oo ah Shukri Xariir Ismaaciil. Waa Shukri Xariir Ismaaciil. Saaxiibada qaybta fariimaha, su-aalihiini waa soo wadaa. Halo, salaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waxaa weeye Maxaa Axmed oo jooga magaalada Carooley ee gobolka Sool.
Iigu celi.
Magaalada Carooley.
Hadhooley miya?
Haa.
Gobolka Sool aad joogtaa. Magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed Axmed, caawa kugu horeysa Maxamed?
May, mar baa isku dayay, waa guulaystay.
Sanadkan ma guulaysatay?
Sanadkii hore, sanadkii.
Sanadkii hore. Sanadkan caawa kugu horeysa.
Haa.
Waa kuu bilaabayaa su-aalaha Maxamed, haddaad diyaarta.
Haye.
Haye, su-aasha koowaad ee Maxamed usoo baxday oo Sool jooga waa sida tan: inqilaabkii aan dhiigga ku daadan ee ka dhacay Soomaaliya kadib markii la dilay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu dhacay geeridii madaxweynaha: A, 4 maalmood kadib, B, 5 maalmood kadib, C, 6 maalmood kadib, D.
Igu celi Maxamed, afar ma.
Ya?
Igu celi hal mar. Maxamed.
Inqilaabkii aan dhiigga ku daadan ee madaxweynihii soo lagu dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uu dhacay geeridii madaxweynaha: A, 4 maalmood kadib, B, 5 maalmood kadib, C, 6 maalmood kadib, D, 7 maalmood kadib.
4 maalmood kadib.
4 maalmood kadib. Aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay saaxib. Waayahay, daawadahaasi jawaabtii maanu haleelin, aad buu u mahadsan yahay. Gobolka Sool ayuu naga soo wacay. Daawadayaashii ugu horreeyey ee naga kala soo wacay Muqdisho, Sool iyo Boosaasaba jawaabtii maanu haleelin. Waa 6 maalmood kadib ayuu dhacay xukunkaasi ama afgembigaasi. Dadka qaar waxay sheegaan 5 maalmood, laakiin 6 maalmood kadib ayaa sheegay inuu dhacay. 4 maalmood ayuu yidhi saaxiibkeen, jawaabtii ma aanu haleelin. Qofka kale qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, waa Maxamed Nuur Cali oo jooga degmada Beli.
Maxamed, caawa maa kugu horeysa?
Caabay ugu horeysa saaxiib sare.
TV ka fogow Maxamedow.
Ee walaal.
TV-ga ka fogow, TV-ga Maxamed, haddaa ay maqli karto. TV-ga ma ka fog tahay? Waa mahadsanta. Waa bilaabaynaa su-aalaha. Su-aasha koowaad ee nasiibkaaga noqotay, telefon iPhone ayaa yaalla haddaad saddex su-aal ka jawaabto oo midda afraad ku darsato.
Okay.
Nasiibkaaga.
Saddex su'aal lay garabti la galo.
Yaa?
Saddex su'aal lay rajeynaya inaan qaado. iPhone maro. Dad kale wadeena.
Saddexda la Ilaahay kuu sahla, saasaa ka wadaa. Waa mahadsanta. Aan eego su-aalaha kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waa sida tan nasiibkaaga noqoto: Yaa qoray buugga Dalkii Udgoonaa? Dalkii Udgoonaa buugga lagu magacaabo yaa qoray? A, Professor Yaxya Caamir, B, Axmed Faarax Cali Idaajaa, C, Axmed Cartan Xaange, D, Professor Maxamed Daahir Afrax.
B oo Axmed Faarax Idaaja.
Idaaja. Aan eego jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale.
Ba, yes.
Aad ayaa ugu xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin oo Idaaja ma aha. Waxaan rajeynayaa inaad mar kale barnaamijka qayb geli doonto. Jawaabta saxda waa Axmed Cartan Xaange ayaa qoray buuggaasi oo Dalkii Udgoonaa loogu magac daray. Qaybaha fariimaha saaxiibaday ma aanan iloobin ee nagala socda barta Facebooka, su-aalahoodii waan soo wadaa. Qof kale qad ku jira, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Ha.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Nucmaan Xuseen Ibraahim.
Iigu celi.
Nucmaan Xuseen Ibraahim.
Nucmaan Xuseen Ibraahim oo jooga
degmada Daarusalaam.
Daarusalaam maa lagu fiican yahay?
Haa.
Caawa maa kugu horeysa, Nucmaan?
Haa, caawa igu horeysa.
Su-aasha koowaad ee kuusoo gudbinaya waa sida tan, Nucmaan.
Haye.
Magacii Islaamka ka hor loo aqoon jiray magaalada Madiina waxa uu ahaa: A, Jamiila, B, Taarut, C, Yatrib, D, Karbala. Nasiib wacan.
Waxaa loo yaqaani jiray Yasrib.
Ya?
Yasrib.
Yadrib oo xarafka ah C, xarafka C aan ku eegno. Hambaliyo, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, waxaad u gudubtay su-aashii labaad. Waa ila socotaa?
Haa.
Waa sida tan: Baxrayn waxa ay dhinaca waqooyi xuduud dhinaca dhulka ah kala leedahay ee
Xareen hee.
Dhinaca waqooyi Baxrayn, waddanka Baxrayn dhinaca waqooyi wuxuu xuduud kala leeyahay dhul, waa xuduud dhulka ah kala leeyahay: A, Sacuudiga, B, Iiraan, C, Qatar, D, midnaba. Waa ila socotaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Haye, waktigu kaa dhamaan rabaa.
Sacuudi Carabiya kale leeyahay.
Sacuudi Carabiya miya?
Haa.
Ay, aan eego hadday sax tahay iyo haddii kale. Aad ayaa ugu xumaa saaxiib, jawaabtii maadan haleelin, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad barnaamijkan soo geli doontaa. Waddanka Baxrayn jawaabta saxdaa ee waa midnaba, midnaba kala ma laha waaye waddamadan aan soo sheegnay. Dabcan waxaa jirta dhinaca galbeedka inay tahan jeclahay Sacuudigu kala leeyahay, laakiin waxay ahayd xuduud bad ayay ahayd, waddo ayaa laga sameeyey oo Sacuudiga uu sameeyey, laakiin dhinaca galbeed ay jirtaa. Waqooyi waxaa ka xiga Iiraan, badda ayaana xuduud ka leeyihiin, maahana dhulka ma jiro. Asalaamu calaykum, qofka kale.
Wacalaykum asalaam madaxweyne iwran.
Waa fiicanna walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi Jaamac waa la dhahaa saaxib, Cabdullaahi Jaamac Maxamuud.
Oo jooga?
Degmada Burtinle.
Burtilen waa lagu fiican yahay, Cabdullaahi.
War alxamdulilah saaxib, waa lagu barwaaqaysanya.
Roob ma da'ay mise weli waa la ooman yahay?
Saaxib, jiilaal baa jira saaxib weli.
Allah, Allah saaxiib ummadda ka saara dhammaantood meel kasta ay joogaan.
Aamiin, aamiin saaxib.
Caawa maa kugu horeysa, Cabdullaahi?
War madaxweyne, weligay waa soo geli jiray, inuu soo gelay laba habeen ima soo gelin saaxib.
Kuma soo gelin, insha Allah nasiib wacan. Caawa kuu soo galay, inaa guulaystaa rajeyna, Cabdullaahi.
Haye saaxib.
Waa kuu bilaabayaa su-aalaha haddaad imaqli karto.
Haye madaxweyne.
Cabdullaahi yow, dhammaystir maahmaahdan. Maahmaahda aan kuu sheega marka, maahmaahdu waxay tahay: saddex waa lagu tarmaa, hoo waalid iyo hayn cibaado. Haddaba midda saddexaad: E, hiigsi ummadeed miya? B, hagar la'aan walaal miya? C, hurdo badan miya? Mise waa D oo ah hagar la'aan tol? Nasiib wacan.
A iyo B da nooca ugu soo celi ama.
Saaxiibo, mar haddaan sheegay Cabdullaahi, waa ka xumahay.
Haye, D, D wey saaxib, D, D, D.
D midda ugu dambaysa?
Haa.
Xarafka D waa fiirinaynaa jawaabtaas, aan eega Cabdullaahi. Cabdullaahi waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Fadlan Cabdullaahi.
War madaxweyne, ii dhaqso, ii dhaqso, lacagta soo kaasay.
Waa kuu dhaqsanaa, adigana si fiican ii maqal, haddii aan mar akhriyo kuguma celin karaya.
Haye, haye madaxweyne.
Su-aasha labaad waa sida tan: macnaha afka Carabiga ah ee uu ka yahay magaca Ibraahim, magaca Ibraahim macnaha af Carabiga uu ka yahay waxaa waaye: E, adkaysi badan, B, naxariis badan, C, dulqaad badan, D, karaamo badan.
Saaxib, waa karaamo badan.
Karaamo badan. Aan eego xarafka D hadday sax tahay haddii kale. Aadaa ugu xumahay Cabdullaahi, jawaabtii maada haleelin. Mar kale ayaad isku dayi doontaa. Afka Carabiga wuxuu ka yahay macnihiisu sida tan, waxaa waaye naxariis badan. Qadadka kale iyo saaxiibada ku jira, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan saaxiib, TV-ga ka fogow ama iska dami.
Ay, diyaar waa.
Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cabdicasiis Axmed, magaalada Yaaqshiid.
Cabdixafiid miya?
Cabdicasiis Axmed.
Cabdixafiid.
Cabdicasiis, Cabdicasiis Axmed.
Cabdicasiis, Cabdicasiis Axmed oo jooga Yaaqshid. Weli waa u dhowdaa TV-ga.
Ama sameecadda miyaa kuu furan?
Saacadda ay furan.
Haye.
Ay.
Caawa kugu horeysa sooma, Cabdicasiis? Weli waa ka ag yeerayaan wixii.
Hay, waa ka fogaana.
Waa ku bilaabeynaa su-aasha koowaad nasiibkaaga noqotay waa sida tan.
Hay.
Ruwaayaddii Dab Jacayl Kari Waa waxaa alifay, ruwaayadda Dab Jacayl Kari Waa waxaa alifay: A, Abwaan Xasan Ganey, B, Abwaan Singub, C, Abwaan Gaariye, D, Abwaan Axmed Saleebaan Bide. Nasiib wacan.
B, B, B yaa doortay.
Ba ayaa dooratay, waxaa waaye Abwaan Singub. Aan eegno jawaabtaa sax inay tahay inaysan ahayn intaba. Waa ka xumaa, jawaabtii maadan haleelin. Riwaayadda Dab Jecel Kari Waa waxaa sameeyey Abwaan Xasan Ganey. Xarafka E ayay jawaabtu tahay. Markana waxaan siinayaa fursadda saaxiibada ku jira dhinaca barta fariimaha ee Facebook. Su-aashooda ayaan u gudbinayaa. Diyaar inay yihiin aan jeclahay. Diyaar ahaada saaxiibayaal. Qofka ugu horeeya ayaan siinayaa hadduu Alla idmo ee jawaabta hela, innaga oon kala jeclayn saaxiibadeen nasiibkiisa qofka annaga noogu soo horbax. Su-aashu waa sida tan: imise ayaa loo qaybiyaa garta ay xeerbeegtidu qaado? Garta ay xeerbeegtidu qaado imise ayaa loo qaybiyaa? A, afar qaybood, B, laba qaybood, C, saddex qaybood, D, shan qaybood. Nasiib wacan, waa idiin bilaabatay. Yaa ugu horeyn doona? Waayahay, aan eego qofka ugu horeeya. Waayahay, xaggayga waxaa qofka ugu horeeya ah Deeqa Cali. Deeqa Cali ayaa aniga ah qofka xagga ugu horeeya ee jawaabta sheegay. Waa Deeqa Cali. Deeqa Cali ayaa tiri afar ayaa loo qaybiyaa. Sidaa daraaddeed Deeqa Cali ayaan siinay. Cabdixafiidaa ka dambeeyey oo asna afar dhahay. Asadaa ka dambeeyey oo afar dhahay. Waxaa kaloo ka dambeeyey Maxamed Deeq, afar, afar. Waxaa kaloo dhahay Ismaaciil. Waa ka xumahay saaxiibayaal, laakiin Deeqa ayaa noqotay qofka ugu horeeya ee yidhi afar soo qoray. Deeqa, waxaa kaa codsanaynaa nambarkaaga fariimaha noogu soo qor si lagula soo xiriiro oo abaalmarinta lacageed lagugu soo diro $25 ah. Deeqo ayaa guulaysatay, $25 ayaad ku guulaysatay. Fadlan taleefonkaaga Deeqa noogu soo qor bartan. Qof kale qadka ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Waraxma.
Magacaaga, halkaad joogto?
Xuseen Ibraahim Cabdulle.
Oo jooga?
Yaaqshiid.
Caawa maa ku horeysa, Xuseen?
Aabu.
Aan ku bilaaba su-aalaha, diyaaraa tahay?
Haa, bismillah.
Su-aasha koowaad waa sida tan: magaalada Sheekh waxa ay ka tirsan tahay: A, gobolka Waqooyi Galbeed, B, gobolka Sanaag, C, gobolka Sool, D, gobolka Togdheer. Waa ila socotaa?
Haa, waa kula socdaa.
Jawaabta?
Togdheer, Togdheer.
Togdheer. Aan eego xarafka D jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waaya, su-aashii labaad ayaa u gudubtay. Su-aasha koowaad waad haleeshay, su-aasha labaad diyaara u tahay?
Haa, diyaar, maasha Allah.
Waa sida tan.
Haye.
Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku aasan yahay: A, magaalada Qudus, B, magaalada Daa'if, C, Maka, D, Baqdaad. Baqdaad. Aan eego, Baqdaadaa tiri soo maa?
Maya, maya, ma dhihin.
Hee, maxaa tiri marka?
Hal mar ma igu celin kartaa?
Maya, hadda wax dooro.
Maka, Maka, Maka.
Maka.
Haa.
Markii hore magaca, markii hore Baqdaadaa tiri soo maa?
Waxba ma dhihin, waxba ma dhihin, igu celiyaan ku dhahay.
Dib aan u hubinaynaa saaxiib wixii aad sheegtay, maadaama xeer barnaamijkeenu nooga yaalay oo ah qofka jawaabta koowaad uu sheegay inaan qaadano. Haddii aad erey waa tiri, ereygaas inuu ahaa Baqdaad iyo inaad tiri iigu celi, aan hubinaynaa, saaxiibadan ka hubina.
Waaya saaxiib, waa ka xumahay, Baqdaad ayaa tiri. Sidaa daraaddeed xaq uma lihid inaad sii wadatid, waa kaa gudbaynaa adoo maatan. Daawadahaasi jawaabtaasi sax uma aha oo xarafka koowaad ee Baqdaad ayuu doortay, sidaa daraaddeed waa ka gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa magaalada Maka. Dadka waa u sheegnay, adoon degdegin fadlan xaraf dooro, ha labalabaynin, marba mid ha ku boodin. Innaguna halka xaraf ee ugu horreeya doorataa qaadan doonaa. Waa usoo noqon doonaa qaybaha qaadka taleefanka, saaxiib beel, hadduu Alla idmo, si aan su'aalaha kale u sii wadno.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waaya saaxiib yaal, su'aalaha ayaan sii wadayaa qaadka taleefanka. Asalaamu calaykum.
Salaam raxmat.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Dhaxar baan jooga, Cabdixakiin Cali.
Iigu celi saaxiib.
Degmada Dhaxar, Cabdixakiin Cali.
Degmada Dhahar, Cabdixakiin. Caawa maa kugu horeysa?
Caawa igu horeysa, ha, Dhaxar.
Waa ku bilaabaynaa saaxiib, Dhahar waa lagu fiican yahay.
Aad iyo aad baa lagu fiican yahay.
Su'aalaha waa ku bilaabaynaa saaxiib. Jawaabta hal jawaab dooro, si deganna u dooro, laba jawaab ma aqbalno. La soco sidaas adoo mahadsan.
Su-aasha saddexaad miyaa iPhone ku doonaya?
Yaa?
Su-aasha saddexaad miyaa iPhone ku doonaya?
Saddexaad markaad ka jawaabtaa heli doontaa $150. Su'aal afraad haddaa ka jawaabtana keligeeda waxaa ku heli doontaa telefon iPhone 17 Pro Max ah.
Ha, waana su-aasha afraad.
Diyaaraata?
Haye.
Haye, waa kuu bilaabaa. Su-aasha koowaad waa sida tan: Yaa tiriyey gabaygan? Gabayga waa ku akri doonaa. Gabaygan aan ku akri doono yaa tiriyey? Gabayga waxaa ka mid ah tuducyadiisa: nin malaasan iyo jaahil waa marin habaabaane, hadduu macangeg yahay ruuxu waa meysi kaa lumaye, maandhow ma fiicnide, waxaan magane kuu sheegay. Haddaba ee
Maxaa tiri? Igu celi, maxaa tiri?
Waa kugu celinaa: nin malaasan iyo jaahil waa marin habaabaane, hadduu macangeg yahay ruuxu waa meysi kaa lumaye, maandhow ma fiicnide, waxaan magane kuu sheegay. Haddaba e Abwaan Gaariye miya, B Abwaan Cali Cilmi miya, C Abwaan Raage Ugaas miya, mise waa D oo ah Abwaan Qamaan Bulxan? Haye.
E E E.
E Abwaan Gaariye aan eego. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa sida tan: Abwaan Cali Cilmi Afyare ayaa jawaabtaasi ama ayaa gabaygaasi iskale. Jawaabta saxdaana waa sida tan. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursadda. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halkaa joogto? TV-ga iska demi ama ka fogow, haddii sameecadda kuu furan tahana demi.
Waa ka fogaaye.
Waayahay, wax yar weli guuxaan kaa aqmaleynaa.
Ay, waa ka fogaaye.
Waayahay, caawa maa kugu horreeya saaxiib?
Saaxiib, xalay soo galay su-aashii oo waxaa ka tarmaanay, ma xasuusataa, oo Nabiga Maxamed sal alay slam sanadku
Haa, waaye.
Waa saas. Bishii waxaa Rabiicul Awal 12-kan maalintiina waa bahay, laakiin xoogaa markaa qadka soo gasho.
Waa sax, waa runta. Sameecadda iska demi saaxiib haddii kuu shidan tahay, ama weli meesha waa u dhowda.
Sameecadda ima furna, waa dansantahay sameecadda.
Waay, ka fogow. Caawa si degan uga faa'iidayso, ha adoon labalabeynin, hal jawaab oo ka fikirta dooro.
Waxaa ka codsanaa Cabdullaahi, su-aasha markaana weydiinayso inay ku diyaarsanaato toos codkaada oo maqal. Markaa hadda ilaa hadlayso waa maqlaa, laakiin marka su-aasha raadinayso hoos gasho codka su-aasha nagu yaraanayo.
Haddii su-aasha marka akrinaayo haddaa imaqli weysid, intaana dhammaynin iga codso, waa kugu celina.
Haye.
Hadda mii maqashaa? Ma bilaabi karaa?
Hadda waa ku maqlaa, su-aasha ii bilow sida hadda aad tahay ugu bilow su-aasha.
Waayahay, su-aasha waa ku bilaabaa. Ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya xornimada kadib waxa uu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo A ah, Cabdulaahi Ciise oo B ah, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo C ah iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo D ah.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke door.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke e waaye. Aan eego haddii jawaabtaa ay sax tahay, haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay daawadahaasi, jawaabtii maanu haleelin. Waa ka xumahay. Ra-iisul wasaarihii labaad wuxuu noqonayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirashiid asaa u horreeyey xornimadii kadib, Cabdirasaaq aana ku xigay. Barta Facebooka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibada su-aashoodii u dambeysay ayaan siinayaa saaxiibada ku jira halkan ee dhinaca fariimaha. Su-aasha idinkaa iskale, saaxiib yaal, diyaar ahaada. Su-aashu waa sida tan: waddanka ay ku nool yihiin maroodiga ugu badan caalamka, A waa Botswana, B waa Congo, C waa China, D waa India. Waa idiin bilaabatay. Haye. Waa yahay, saaxiibada qof jawaabtii soo qoray ma haayo, jawaabtaasna ma aanay haleelin. Qofka ugu soo dhow Hindiyo soo sheegay, qof D ayuu yidhi, jawaabtu saxda D maaha. Qof kale ba ayuu yidhi, jawaabtu ba maaha. Sidaa daraaddeed jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa waa waddanka Botswana. Saaxiibada qeybaha fariimaha noogu soo qoraaya ayaa waxayna weydiinayaan qofka guulaystay ee su-aashii koowaad ka jawaabay. Qofka su-aashii koowaad ka jawaabay waxaa u qoran Deeqa Cali. Deeqa Cali ayaa u qoran qofkaas. Waxaana ka horreeyey Nuuraddiin Cabdiraxmaan oo su-aashii hore ka jawaabay ahayd riwaayaddii Dabjecel Kariwa. Waxaa ka dambeeyey ayada Shaqal Cadde qof la yidhaahdo oo laba qaybood dhahay, afar qaybood Cabdixafiid Cabdiraxmaan Haraare ayaa yidhaahday. Laakiin Deeqa Cali waa Deeqa Cali maaha, waxaa u qoran Deeqa AIL ayaa u qoran, waa Deeqa AIL. Marka iyadaa number 4 tiri, waa qof uu u saaran yahay sawir indha shareer xiran. Marka haddaydan u jeedinna meeshaa ka arki kartaan adinkoo mahadsan saaxiibayaal. Guulaystaa waa qofkaas. Intiina kale qof guulaysta ma jiro oo Botswana xilligii loogu talagalay jawaabta ku sheegay, waqtigana waa idinka dhacay. Sidaa daraaddeed Botswana ayaa jawaabta tahay. Barnaamijkeenni caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa hanoo habeen dambe hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaad qaarkiin ku guulaysan doonaan su'aalaha iyo taleefanka barnaamijka noo saaran. Su-aaluhuna hadday adag yihiin noo soo gudbiya, waxaan isku dayi doonaa inaan soo fududeyno si aad u guulaysataan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacantiga sii Khaalid Guuleed, Cabdifitaax iyo Cabdirasaaq. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur barnaamijka la socodsiinayay. Cabdullahi Xirsi Kulmi ayaa soo saaray. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.